Shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weeldhadayan khamiis welbiyamayba khamiistun lanku hadalay arrimo iyo kumid tahayan amniga, caafimaadka, dhaqaalo iyo arrimo kale. Mayna sidaas oo kale laka cambaareeyay qaraxii shalay kudhii deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Shirka mayba shir gudoomiyayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadana shirkantii usu socday warbixino laku dhegeysaday wasiirada wasaarado amniga, caafimaadka, qorsheynta iyo arrimo gudo. Mayna wasiirado iyo ku warbiyeen howlo shaqo wasaarado meelo iyo marhayaan. Saas oo kaleed shirka mayba laka cambaaray weerarkii shalay lala beegsaday dad shacab ahay oo ka ganacsadayeen suuqa xoola ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, iyadoona mas-uuliyiinta tacsiyan dareen dadkii eheladii oo ka dhamadimeen iyo sidaas oo kaleed Ilaahay in ku tugana dadkii ka dhaawacmay inta Ilaahay caafimaad degdegay isu sii. Shirka oo saacado qaadaday markii ha dhammaaday mayba warbaahinta la hadalay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar Abwaan Gacma.
Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta oo 14 bisha saddexaad 2019 ah, waxaa shirkii caadiga ah yeeshay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn madaxweynaha iyo golaha wasiirada waxay tacsiye tiiraanyale u direen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhammaaday deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo shalay shaqaaqa ba'aan ay ka dhacday goob ay iskugu yimaadaan dadka oo xoolo ay ku kala iibsadaan masasayladda deegaanka Goofgaduud Buurey oo dhibaato badan ay ku geysteen kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab. Shacab badan halkaas ay ku dhinteen, qaar badan ay ku dhaawacmeen. Tacsiye tiiraanyala ayay wada direen guud ahaan golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaabkii loo jideyn lahaa amniga waxna loogu qaban lahaa. Waxaana warbixin arrintaa ku saabsan bixiyey wasiirka amniga ama wasiir ku-xigeenka amniga. Sidoo kale guddiga shaqaalaha rayidka ah, guddoomiyaha cusub ee guddiga shaqaalaha rayidka ah ayaa maanta soo hor istaagay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona warbixin dheer ka bixiyey shaqooyinka iyo qaabka loo qabanaya iyo howlaha u yaalla iyo sidii ay u shaqayn lahayn guddiga. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa howl shaqa maalmeedkeeda keentay iyo qaabka ay u shaqayn doonta iyo sida degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii loo istaajin lahaa sistamka maaliyadeed. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iyaguna shaqa maalmeedkooda keenay oo sidii looga hadli lahaa shaqa maalmeedka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo qaabka ay u shaqayn lahaayeen iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen wasaaradaha la xiriira. Sidoo kale xukuumadda ama dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu wasiirada loo qaybiyey xeer hoosaadka golaha wasiirada, kuwaasoona la ansixin doonaa ama laga doodi doonaa isbuuc xiga hadduu la yidhaahdo. Guud ahaan waxyaabaha looga hadlay golihii shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo khamiislaha maanta dhacay intaas ayay ahaayeen. Waad mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.